Jibriil Haafo Badmaceeye iyo Ibraahim Isaaq Cali waa laba wiil oo dhalinyaro ah. Waxay ku shaqaystaan shaqo yar oo hal-abuurkeeda iyagu ay leeyihiin, taasi oo ah in lambarada lacagta lagu tuuro ay u qoraan gaadiidka noociisa kala duwan sida mootooyinka iyo gaariga kale ee caasiga dadweynaha loo yaqaan, si dadka baabuurta isticmaala ay lacagta si fudud ugu tuuraan lambarada. Halkan oo ah isgoyska lambar 4 ama kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayay subax kasta xilli hore yimaadaan si shaqadooda ay u qabsadaan. Tani waa shaqo ay ku qanacsan yihiin, waxaase xusid mudan in iyagu ay fikraddan la yimaadeen. Waxaa jira caqabado ay kala kulmaan xilliyada ay shaqadan ku jiraan. Si maalinle ah ayayna shaqadan u gutaan, iyagoona ka hela quutulyoomkooda.
Waa shaqada Nuur Ibraahim oo ah laba wiil oo dhalinyaro ah. Subax kasta xilli aroora ayay halkan yimaadaan oo ah isgoyska kilomitir 4 ama lambar 4, iyagoo xirfadan ku shaqaysta. Waxayna ii sheegeen in shaqadan ay wadaan muddo ka badan 5 sano. Gawaarida halkan soo istaagta ee iskugu jiraan noocyada kala duwan ee gaadiidka sida mootobajaajka iyo sidoo kale gaariga kale ee dadweynaha ay adeegsadaan ee caasiga loo yaqaan ayay lambarada u qoraan si macaamiisha gawaaridaas raacaysa ay si fudud lambarka lacagta ugu tuuraan. Waa xirfad uusan qof kasta qaban karin, laakiin dhallinyaradan muddo ayay ku jireen, aqoon badan ayayna u leeyihiin. Waxa ay rajeynayaan in shaqadan ay ka guulgaraan. Waxaan weydiiyey xilliga ay shaqadan soo galaan iyo sidoo kale haddii ay jiraan caqabado ay kala kulmaan muddada ay ku jiraan shaqadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Ibraahim Isaaq Cali. Shaqadan waxaa ku jira muddo badan, ma fahanta? Shaqadan muddo badanaa ku jira, caqabado badanna waa kala kulannaa. Waxaa kaloo jiro lambarada qaabka u ciibiyo laa 5 senti, nus door, qofba si wax loogu qaadi karo. Dhallinyaradana micnaha waxaa ka aragnaa caqabad.
Wallaahi shaqadan ku dhawaad abaaraha waxaan ku jirnaa ku dhawaad 5 sano iyo 4 bilood. Shaqadan faraha kula jiraa, hal abuurkaana ka soo saareen ahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Jibriil Hafow. Shacabka Soomaaliyeedna waxay yaqaanaan reer Muqdisho Badmaceeye. Stiikaradan aad arkaysid oo idiin muuqda oo ka kooban dhowr kambani waxaan u qaybinaa bajaajadaha iyo caasiyaalkan caadiga ah iyo meeladaha ganacsiga aan isaga dhijinaa. Mid walba oo ayaga ka mid ah, kii wax noo garta waa ka qaadanaa, kii aan wax noo garana waxa nama siiyo. Wallaahi waqti baa jiri jirtay oo qiimo noogu go'naa jiray, ama nus dollar ama hal dollar ay noo tuuri jireen markii hore, laakiin hadba qof walbo mid waxbuu ku siinaa, midna waa free life aa loogu saaraa. Ilaan magaalada marka kasii dambeysa yani shiid iyo xoogaa kuleelaa ka jiro. Marka duruufihii hore oo lacagihii hore ma jiraan, waxaa dib dhac kalaa ku imaaday. Marka waxaa suuragashay ama suuragal noqonayso kii haysta iyo kii aan haysanaba in loo saaro markaas. Haa, shaqa aan isku dibirno oo isku xalino alyoomkeena aan ka helno midaana ka mid ah. Haa, ilmo fara badanaa soo saaray. Hadda waa kuwan haddaad arkaysid ilmahan meeshaan wada safan oo dhan oo ka kooban ilaa toddoba arday, aniga sideed ku ahay, oo afdabol sagaal noqonaysaaba. Hal hadda naga maqnaa jira oo reerihiisa uu aaday. Marka waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan rajaynaynaa tan ama shaqadan aan hayno shaqa ka wanaagsan oo ka darajo sareysa haddii aan helno, Ilaahay noo sahlo in aan ka tanaasulno. Wallaahi bilaahi, alxamdulilah, shukur bilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala ku waclan. Aniga horta kuma dambaabi karo inaan shaqadan ka tanaasulayo iyo in kale. Aniga shaqadan asal waxaa ka soo bilaaba sanjeeda igu soo caabisaan iga soo siisay istikaradan, ilmahan ayada ila soo korisay. Ku dhawaad 5 sanana shaqadan faraha kula jiraa. Shanta sano oo aan kula jiro, kambaniyaasha ama shirkadooyinka istiikarada soo saaro si free life ay u siiyaan, si anna bajaajleyda iyo caasileyda iyo meeradaha ganacsiga iyo biyuutooyinka shaaxa aan ugu bixiyo. Qofkii wax haysto waa isiyaa, kaan wax haysano waa isaga saaraa, si ayagana kambaniga xayeysiin ugu noqoto oo anagana alyoomkeena ugu helno.
Shaqa la'aantu waa caqabadaha ka jira dalkeena Soomaaliya, iyadana dadka badan, inta badan dadka Soomaaliya ugu tilmaamay inuu u badan yihiin dhalinyaro. Laakiin dhalinyarada ayaa qaarkood waxay abuurtaan fursado shaqo oo ay markaasi ka heli karaan quutulyoomkooda ay ku noolaadaan. Dhalinyaradan tusaale u yihiin dhalinyaro badan oo laga yaabo in iyaguna ay ku fikirayaan inay samaystaan fursado shaqo si aysan cidna ugu tashan. Hanad Maxamed Karaama, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.